Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, wali ha ka dhawaada saana barnaamij gaar ah oo una martininka iyi Malaaq Maxamuud Maxamed Cabdi oo siyeede lan wada gordow, waana kumida malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali barnaamijkan ku hadalo doona, haddii Ilaahay idama, dhaganka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhagankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, una oo dhinayaal badan ku fiiri doona haddii Ilaahay idama. Si gaar eh wali unku hadalo doonna oo malaaqana inku edsaday in una ka fiirina dhagankii haay wal abuurashada, beertaabadowka, hoola rahshadii iyo weliba sida umato reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ogneebada jaraan xilligii hore wala longordow tuugsiga iyo galan hoorsiga intaasay dhomba iyooga USA sheegay in dadku haayeen dad sharaf leh, cizo leh, oo beerasho iyo xoolasho si eed e an kafaanayeen, walbadanna umato Soomaaliyeed hansaare jareen oo walbadana yo ha saareen Soomaalida kale yo un gudbii jareno waana ka noolada jareen. Way si eed ee malaaqa un ku hadalay waana hangneebaday wala USA ka tilmaamay in beerogii laha kuroori lahanroori magaalo, hoologii laha kuroori oo lahanroori magaalo, saas daraadiyana dhiidi in beerogiina baryan, hoologina dhammaadano, nacfiyo iyo nololyo lagu faa'iidaysadahayn. Mada hor malaaqiya ha dhawaayana, wayna ku amba qaadana sidehaada jareen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaqiya aramooqasniin fasira doona. Aw malaaq, ha ka dhawaaw telefishinka iyo raadiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wala ada haniin la hariirtay TV-gana la hariirtay xaruntisna aad roogda, bal umuto mada hor ansharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay may ku rajeeyaan marka koowaad horta ini dembaga noo dhaga oo un oo dembaysagna nin guurina aakhiriniinjeyna nin adaab. Taas Ilaahay ku rajeeyana. Adduunyada una roogna an ulma miihi. Way aragnimo walay an ka sheegay yoo ka sheegay walay oo ka laawano saasa oo ka laawaya. Lan oday e de'e ewaana aha 80 tiradiis dhaafsan. Wadanka ana ka dhaladay heerkaas de'daasaa ka deerina kan hata ana fadhiyo ya ku mid iya ya eyi. Wala un ha araga jarni. Wadankan ha ka noolaya jar, ha ka noolada jari. Oo sharaftis iyo nidaamshayna caddaayay. Way haayeen wadankan badma leh. Taab iyo daag ya ka noolyi wadankan ya ha ka dhaqamnaaya ya ka barwaagaysanaaya. Ummadan aradan degan, ummadi dalkan ka dhalatay asal an lahayti, ummadku badan kala ya aradan ha degday, may han degday nolol aradan yaallo, nidaamka aradan yaallo, qaab diimeedka, qaab dhaqameedka, weji kastoo sharafta leh wadankan yaala. Dad han degay gi hor dalkan deegan nin lahayna badan ha degan dalkan. Ee dadka dalkan deganaayi qaabka ka noolayeen madi an walku sheega, qaabka geeka dareeraw ku bedelanaayo. Qaab diimada ka noolayeena diinta badsadaayeen, ta'abka badsadaayeen, daagana badsadaayeen. Suugan hoolaa Baydhoo hadda geeka kiyaala, mase meel kastoo wadankan kumada kiyaala, wala kooya hoolee aragoo hayta. Dhagankaasa ka dhaganaayeen ya ka dhagamen dadka aradan lahay. Ee markii hoolagaas Ilaahay sii nool, madi dhulkan isuga dhandhaladaayo wal dhalaw Ilaahay sii. Lankii wal ee aragday gaaban lay madi kutaabada ku abuurada. 17 shay isku no'on hayn an ka bahaayeen. Iya dadki isugaay hata geeka may iya ini tuugsa iyo gahoota an haraysi. Maalin kasta oyaalkii galnya lahaayo balaanti idiya iyonay owlaadiye dhagadaasay wartiye buutay godye miska ki jareen. Yalahan weeri inti laha ka hareey.
Maalinkaas jidite baaburka korkoro haya yaa hariirsinyi. Meel hiraabti saf lika geliyo iranka dhiyo hayta. Kaara lakasiya iyo kobta likin hire iyo suulka meel likin saaree yaa dadkii laka oryaamiyo hay. Walaye wal ummadan anfa'ayo, wadankan anfa'ayo, ka nooladaayo, ka dhagama korome, asalna miin lahayna, aakhir dembena ka baaba'a doon. May jeelnaa heer kasto, nooc kasto, wadankan geeka mas'uulku eh, ini arrintaas ku danqado waana ku hadalo jeela. Arrintiyeedee arrin baaba'a niinsheentiwu, arrin foolxumo niinsheentiwu, arrin kobtanka gohaasu. Lan wartis buut, godyay biyi ka jaran, beertis laa eta, 17 shay no'on hayna ka bahaaya, no'a ku gohaaya. Ini tuugsado booyidlii dhadhaami, oo safli geliyo, bari likiin kooyay, wala likiin sheene ii heeyida ha dareerte leero, sagal dangaan argoha. Ee ummadda rabba tuuga gorati, haddii heey tuug liin bedelo, ini baaba'aasona, lamba malin sheegayo, lan kastaba aglele gorade. Walaya ummatan luku biyo, ya am dan lena ya fadaan.
Waayahay.
Nini la qaadado fadaan. Intaasa aan bahi, i inti kale lii weydiiy.
Aw Malaag, dadka way an badan yihiin dad oo dhalinyaro eh iyo dad si eed aba ninka buraarugsanayna dhaganka wali umatun ha ka noolada jaran asal iyo farac yo an lahaayan. Wal kasta oo umatun ha ka noolada jarano isin sheegdano beerogi i hoologi. Hata way an muuqdaana wal laku faanahayo lanin baahanayan. Bal marka hore way nin sharaxaase muhiimadda dhulka i hoolo umad yo an leyin.
Dhulka may an lenaa oo hoola an leyina, hoola dhagansho may haayi. Ini aragday le daawayayo, daawadiyo diyaar lin ka dhakaayo, aragday walay daawo an baahano meel goleed rooga la daawayaw. Walay meel goleed ban roogne meel nabadeedo meel daawac badan roogo nasidio laka daajiyaayo, aragday daajo la sahaw. Ee aragday meelisan hor daagayeeno, ee aragday dahaadiyo yaala laku bedelaayo meel osob ee lijeeya. Hoola dhagatada sadii an dhagadaasi gaab oo aragday gaab nololeed hoola an dhagaday jarti. Lanki neefko i lama hoola nool eho gaal e mase osjin e an irmaan eyin. Ini miskiba ku meeramo wanka noolado haadi jarti. Wantiyahay hata halkan walwede dareerta suuqan alla sheenohay lankiiba hoolay hanku roorne hoolagi dabadahay. Ummadiya miisanshe mayn aragaana ini hoolay haku taban oo aragday daashun galan oo daashkaas hun hortiis jiko hun liin dhaka oo meele buug liinka qobdo aragday walha dareere ambaten, walha dareere ambaten la ero. Una barwaagad Ilaahay nasii imtixaan an ninsii maahina. Ilaahay walaaji isku dhidhiiblay mee ulmaada ka fayla tangeede aan ulma miihi. Ee aragday intan sareega inta yaallo. Geeka un arago haynan hamin ii maalin roobka dhiya. Ini dadkayna tuugso beledka kakadhadha dareero. Ee aragday dhibaato kakadhadhaha dareero. Oo hoolaanka dhadhaha dareero. Oo dadkii hoojo ummad kaleen haatoo kale nooladaasi geeka oryaan nagdan. Oo galnyaajo luku hiro, ee lugaajo lihiro. Tan edee dhibaato una an tirsada korne, an haysada korne an aragaano. Haddii Ilaahay ero. Tan beero. Beero diinga la dhaxdhakaaye, diinga lin haysadi. Waqtiga abuurka wal in diin akriyaayi. Waqtiga gooyitaanka wal in diin akriyaayi. Waqti xaalad beereed la galaawba diinga lin akriisadaay, wal in diin akriisadaay, wal in taalilaay. Markaasaa cayayaansho iyo ummado aragday dhibaatada sheenasa dhanba iyo ku xayaramaasay badar oo nolol iyo nicmo leena laka helaay oo adduun weynaha kale lahanku gurmadaayo baabuur faaruge, loor faaruge wadadaan iyo inta kooyaya iyo inta nolol ku qaadadaaya. Geeka haddii dadki usugaay laha oryaame inta laha dhereeri inta anbaha doonano inta seeda doona managada doonana dad oo lolun biyo ku gureeno meeli dhoobkii ka dhamaada managada doonana masilsho. Dadki usugee heer dowle iyo heer dhaqan kasaba ini un walayo ku nidaamano, ini un walayo ku imbaqaadno, ini un walayo damina eeda anka jeelo ana haddii de eedan ana ahaa ee maga ana ku hadaloha.
Waayahay, arrinti dhulkalay kanagadaana, ha? Dadkii way lan aragay lankastoo beer leh Lankasto xoolo jar ah in hebelow reer baadiinimuu iyo in xoologii iyo beerogiiba nacafi badanba an la haynaya umuti lantusi sada. Marka haddii ha ku qaadan xilligii kin xilligun hata la roogo beero way la araga jarayhi yoogo sanadkun walaagi gohi ama dalagi hangohi sanadka damba hatana dalagi kale laka korsheenow xoologii nololiyo iyo nacafijo eedan faylay hatana walaagasi dhombo may aragahay may sabab an ee adeerow la ero koro wala walaagaas sheeni haanas i haanasa kumid eh.
Beledkuna hadda roogna may lengorde Baydhow Janaay. Baydhow Janaay biyoogo ka dhaha dareere maahina. Baydhow Janaay ma insheeni hoola noola insheene, beerta bahaasoo insheenti, dadka ta'aabadaawa insheeni. Lanka madi uso goodko ya karanto yarre uso abuura walayo madi hangohan sheleedis makala nooladaw dad iyo duunya kala noolade balka hoola ka nooladaayan badarka dadkan anta banaa weliba masaakin haaye walba markaas yugaaniya kala nooladaay. Dadkii usuga galnyaajo hirinyin geeg dadkii galnyaajo haddii hirimaan kii horaanba haangli noolay. Baydhow Janaay wala ambi hoola suuga roogu wanta kooyasu subaga kooyaw wal kasto nafa hoolaad eeba kooya ya Baydhow Janaay magaaja sheeni maahin biyoogan bahodha ka dareeray oo lankii waraabona aragday wal aama lay fadaay lankii ka goboysadoona meelka roora lay fadaay. Baydhow Janaay haangyo miimbiin haangyo yeedo kaalan in eyin waqti kasi jiila dhii rooba hollo qulqulaas hoola oroorayan geesba geeska ku dhan ku waraabaya yalla ka noolay wadanku wadame kale la xiriiro hoos kooyawna intaasa la barakaysanaayeen yalla nooladaayan tii dow eeledka ka noolato tii dow aragday wareedka noolata tii aragday bii qulqulaw ka noolata ummadan lamba meeli roogo ka noolay lama lan hoos iniiska kooyi faraha ii fahmi iniiska kooyayengma galan hoorsama iniiska kooyana wadankan walaakan ba wadankan ka dhiyi geeka ku muuqdo min dulqaadada kornan ilaahayna le ma akriisado kornan ma fiirsado kornan alla.
Waayahay, madii ada walyar korreed agnagata walaagii muhiimka haayeen oo ada hala kowsatay hala kulantay hata madii ada naftarka reed anfeerada qiiro iyo xamaasadka geliyow may kumadaysi ada ummato in la wadaago.
Dadka la eraw lanka dareeraw horta reer baadiye ata eraw reer baadiye iyo reer magaal horta ka agla badan isweydiin alatiya. Haddii aan reer magaal ahaan haddii aan reer baadiye ah ama agligay kulmanaade ama waay arag nagade reer magaal aha aragday dugsi baa gali iskool baa walha ka dhadhakadi buug baa qaadi idakooy may wadanka ana ka noole may ku ogaade qaabka ana markaas ka noole may ku ogaade may kor inku kooya may hoos inku kooya ana ka ogaade lanka baadiya ka ogaade lambaadi wali oo ka fayley markaasa magaalada haddii ana roog oo ka fayley wali ana kan baadi ana madi ana ah ana ku kafayla lama unug oo busle dharaanti oo daleelo iskala dhedheela has oohiya baadi beri ee reer magaaladan ya niis galaayana aawi aha niis galaayana dadanka dhamadaaya muku dhii korta baadiisaas owlaad isla dhedheelaas has oohidi lama lan niis galaayan berida lagu hele aglagaas ee aragday majar waa baadi hoola lanki dan yar mase tabar yar lanka markaas tabar roonga ka darsade aragday lankaasa an daajiyeeya aragday ya an gargaari lanka walba an haysana ee aragday owlaadis meel enjegan roogan lanka walaale wa ku saarsiyey nolosii jari kaasaha la nooladaay geek ay isla noolado haay wal isla dhamado haaya bo wal isla noolado haay geek wal isla dhamado haaya len kii roonayna la dhamado haay kii magaalada roogina safkaa la galo haay ummadii dhaa safgalo haay geek balaanta bay dhow xiriirsano safka ka jarto hiraabti gali iri inka dhigo hayd bal idooshe ay jara bal owlaaditiye galantahayte bo ha ku tabti ma walaasar ee nolol nagday walaas an fiirsado kornaana yoo dharooga kornaana Yowa oday in haada kornaana ulmaa udiin allena akyaarwiin allena aragtadan isla qaadanen heer kasto arrintadan sidii liinku gudubi lahaaye barwaagadan imtixaanka Ilaahayna sii nololiya una aragday Ilaahay inkaga shukrii lahayn hal weydiiyo yallaha Ilaahay na waafajiye khayr iyo hasanaad.
Is-ixtiraamka iyo iskaalmayowka ummatun deegaanadan ku nool sidee haada jara ummatuna bal intaas yoona fahamsid.
Ummadda may iskale noolada jartay tabarto malaska eh hataa dhulka la taabadaw lankastaba ma taabo koro lanko tabarba anin hela korno haddii walaalshay wal taabo wal abuuro wal taabo kaasa an dugsadaay an seede kaasa la noolada jari baradka kana noolada jaray irmaanka hoolaha ayaa lii sii jaray neefka irmaanga lii sii jari hata neefka irmaan lang neef irmaan lang walaalshay esiyaw ini liin aragaana dadka dhamba aragoo haytan lamba neefjay irmaan wantiisa ee aragday ka mushtaro haay ee lamba walaagi usi ilaahaysi ee naftiisa gubow haaya maseba wal xunka aamoy mase walsanka aamoy lang lang la noolada haay maligeeka sidoon aragoo haay lang lang umudaan baha iniis damaane lang lay lang noolaya maahin wala geek wadankiyaal is noolayna wal ku tabi is hasuusin wal ku tabi irmaankiina niis nagaay wal ku tabi godki misgeeda ka jarana niis furaayay liiskala nooladaay wal ku tabi wala geeka la dareero haay isla argaana wal ana lay sheegaa may wal dadka dhan handhoojoon haysadaa.
Sidee reedlanka nagada kore intaan hadata sheegdi umuti reedlanka kanaga kore meelitiyo meelitiyo hore kanagada kore?
Mayka kanagada koraana lahamadi aan hagaabay aragtiday isku yartay landee adooga gefaayo hadalka aragday wal ku dhamaayan aha maylaka kanagada kor dadka horta wal ha dareere ee aragday heeda ha dareerte tuugaha dadkiyo walwarsada liliya wal hobogadaana male ee rooba koy meel ashaarana male ee aragday saana guraayo meelo dadka ka hor suran ini hortaan ku nidaamadaano ku bahanga jeel ma fayle dadka oo bani aadan ini adag kuusto wal ha dareere wala kooye ay ha dareere ilaahigii abuur yahan dareere ya inku tabaane ya maamuloha wal ha dareere ambatoy wal ha dareere koy wal ha dareere bariyey dadka guraaw wala ha dareere odoon oo Ilaahay kufuridiina hato ka jara oo alle inaba hasuusanaynin hato ka jara kii fayle Ilaahay toosiyeyna meeliliin dudo ndudey markan wal alla walaagi rooraa ka darme usuun ummado hooba ber indudda kii herifadiina dudka ka darme ummado iska daranka meeli hati jidka an falatay ee anis deerohayd halha ku nagoya laha dadka ee aragday dadka horsurno buugan haysadoon arrinteeda lan dhibaatan ini waliintaro walla ka tara ha jari jartay hatana jaroas ma dama doont lankii wal taabadoona siye lankii wal maaladoona siye lankiiba walaalshay walaalshay n gargaare oo hooba gargaarkii liingnagad ummad inti kuusati meelo ka dharaaridi daash daash geliidi boogo la hor surin ka ganacsadaas kubato lahaa wilib.
Waaya beerogii i xoologii waylaleyaa sidii waqtigii isin dhallinyarada hayteno xoolo i beero xanaaneyaaseen sideetiye nacfi manglawa laleeyey marka ada aragtida fahamka maykii la eto wala xilligun xoologii i beerogi nacfigii ku qaaday umato badi iyo walaha tada ku hadalahayta iyo suubiyan.
Heelaa i beerona afaga Ilaahay maku qaadaw lankiiba ogoonsano rabbijay in hoggaansan Ilaahay walaashay maku qaadaw hoola wala hata lukusheeno beridkan aanada lisheeno aragoo hayta aanadii anta liinku tabe baabuur yara lanqaadade meele hoola degnaayenga liseede meela laa ku rore wanta beridkan lisheeno inta lukusheeno hay dooya lukusheeno hay wanti garabka lanka kasheen dhadaayay gadadaay baabura gedisley kale ku daba galle usuginaa wala ku qaado hay aragoo haynoon ee aragday haddii gediska meel kale lingede ummadda haddii wal suubiyaaso banaanka wal kusheento wadanka wal insheento fayle maahin haddii walay ban dalki yaalile iska nagaaso ko ku gaaso ko ku gemaas yeba dhabaate eh ya naftiya ee aragday may fayle ini lamba shahaniga meeli isu toos yahay lay kuwadona nis qaladne fayle lahaan.
Aragti huma oo haatoy oo aragtiday hunta wal oo badinyi. An afko shiliisa ka hadalohay lankoole ahad. Lanki ii la qaboona ee aragday ana la ii la qaba, lanki in la qabneena ee aniiba la qaldan. Marka ummad afko miiska rahaasa ee Ilaahay ee aragday nabagi handiriya iska raha wayti me lanko ulme ena miiska rahaasa lanko aame warshay ma jar. Wala an hata gura odaynama ka guroohaye me an ilma miin lihiye ee aragday kitaab ma ku hadaloohay. Dhaqankii wadankan yaali jari iya ku hadaloohay. Dhaqanka geek wadankan yaaloona ku hadaloohay. Dhaqamada isbedeliina dadka dhaanba aragoohay. Ho dhaqankii anba isbedelay ana lay qaldinaan hal ha ila hadalo odayaw wala ada guraasa qaldinyiina ee aragday meelaha ku guuriya nin nago hayte meeli miin jeedna hoob lii aroon kagana ee deira ah ilaa an wala an hatta aha ma i qana asiina ma i gaboojina arag humo iyo dhibaato ii la'ata inti oo badan oo agla badan wali ha ii biiriyaanna dheganside.
Waayahay, walaa una ku hadalahayna waliba waa walaagii umatunha ka dhagama jarti iyo geeka meeliyo roogdiya wayba suubihaynaha, yacni horta jara walweydi reedka jara wal ay sheegdodi xigmadda haytiyo. Marka dadka deegaankunka nool markasta wayba dheeganaha Soomaalida kale walayo aamayaan yo suubii jaran, yacni yo hasaaro jaran, sida misgidi, aanada, subagii, malabkii, wal kasta oo nacfo leh. Hata walaagi sidii ma muuqato dadkii dadkaas hayaya hata dadka ada sheegaso heryo ka jaraano mayla araay bogtaalo la leeyo. Arrintaas xilligaas umata may adeegsadi jaran wal murqaajo ku basan masqantiya kale ku basan adeegsadi jareena wala ka qasabaya haayena may umata madaas yacni nocogaasna an haayan hatana sa nagaden ma isbedelka ada dareema samey adeer?
Ummadda madaasay horta gacanka nool ahaayeen, hoogka nool ahaayeen, taladiyo ka nool, diinka nool ahaayeen. Wal hata la helaayo liin helaane jari. Wala hata la helaayo arrinteedahayti liin helaayo liin kaalmaysada ummadii ana ka nagada ee waro la qodadaay yeembi yara laka qodaay oo tiif araada laka qaadayo garabka la saaraayo duurkaas la jeeyaa laka filigaay. Waroogyohay hata makiino liin hele, makiino madi la geliy 5 daqiiqa ee aragday webigo dhan balaaso ee aragday iya lan hele iliyo banaayaas oo warta balaariyaas oo wal garab laka qaadaw iyo wal aragday yeembe lakaga qodaa un hayne aragday makiinyaanga lan hele. Hata alla fududaay wal kastooba oo markaas laka dhagdaay fudeed maahina ulees miinkoyna dadya ha ku jeesidi, dadya ha ku jeedii, Ilaahay ha ku jeediyey ummadaan anka shaqeeyo hay ummadan ka shaqeeyaas ku bato jeelni qaabka walayo liin bilaarii lahay beero aragday lankoo dhulkoo dhan taabay yeembadoo ka taabay hata makiino geliye ee aragday 2 saac iyo 3 saac ya dhul deeg banaawadaas ee makiina ya an hele agaf eho 17 nac ee wijile to araadaas shagshagaas to ootagaadaas beerta meega saca ku dhammaadaas meegasan usu taaba ee waanu wal oo ummado bari ii geda lahanku roori jari ina meelo ka baha jare. Hata hool alla fududaay amankii hool Ilaahay fududaay alla ha ku nagday may la eray galnyaa hoorsadaan mada lansiyeedka farnyaadiyonay lamada suul intu manaayanka shaqaysadaay ka noolaya suulka meedho kiin saare lile war suul meeli saari mayla kasheene shanta farnyaadaa ka noolayne suulkoo meeloli in saaray kaasa hunguri ku sugee galnyaagay kala hirhiridee mahanasa nolol ah mahanasa injeeda korne may an madee kastoo yar ana taabado aragda iibaa inoolay jaray haddii makiini meelgalada may hele may wartan dawka dhan ululiingoyli ke kareesh sacado makiini ligeliyey banaawadaase may booyada inka dhadhaani an edeeryaalo walaakan mal noolada koro ummaday walaan mal an noolada koro ummaday walaa un hata mahadiinay an jeesinay dadki liinjeedii hal ha ku nagdo eleen hooba ha ku nagda korne ha ku naga nan ha ku naga nooladaan.
Xilligun wali laka jaray xilli roobaado dadka way ku obaadahayeen fatahaad iyo biyo badan alo ku obaadahay. Saad hadda sheegdiya yeego biyogas jaran hatana beerogii way bariisiyihiin falowjo iyo abuurowsho iyo tacalluuqsho iyo armoojo may ka mashquulsana Hoolun adad sheegaaso laka mashquulsanyi. Marka ada talada i fikirka sakiin la eta in dadkuun meeligeki maridi la roogi jaray reedlanka nagado umutun beero dhulka iyo xoolagii la tus. Iyadoo hata roobkan qubadahay weli abaar laku obaadahayo, baaha laku obaadahayo, shidi laku obaadahayo.
Tangeede tan aragday marka hore bana hala jiifo waaye, hala hergelo waaye, hala bari galo waaye, hilama ha ii gallay, hajeed ha ii galliibu. Taasay wal hata laka sheekayo laka nagadaw ma e. Wal shalay lahamariini wal ogi, wala hata la iyaan wal ogi, meeli liin jeedon wal argo haay. Lanka madi USA dareera, meeli USA kutabina ogi, meeli madaas maraawna ogi, meeli injeedona qalbi jeekayaal. Wala ummadan qalbi jeligeliye, qalbi jeekayaal. Baaba awa an argayan. Ini baaba eta an argo hay. Waan iliyaleta. Ma dadki beledka deganaayay, weliba nabad deganaayay, wanti banaanku koy tartiibta on gadadaayay, shilinkii haysadanka nooladaayay, yoogii hata safgaliiba madan. Haani doorku lukushayni me wal iska daramay ummadii dhan, ee aragday, aragoo haytan, beledkan wala ku dareer. Gabalkoo waa dhiinka weere, ee aragday gabalkoo kale liin gediye, beledka madba jehedo liinku furay, madba berko liin kaheeyo hay ummad. May liin ka kaheey. Wadansho Ilaahay barwaago. Waa tu hata dalkan derisna ila iri dhiingno, hataba dhul walba hormahninka tafagnile dad ii duunyo baaba oo hayan hadha sheego haya. Haddii lambaha, dhankan Kenya lambaha. May una roobkan nana sii, Ilaahay imtixaan ma nin siin. Ma Ilaahay ka noolada ma neerne. Ma Ilaahay in shukri ma ne laha. May ku mudadaana roobkan un intan nii gubado hayo, hami ii maalan gubado hayo, beero iyo nay daaga isla sami. Geeka lanki beridkan irituku baha nura miilmaada un lahayna. Yanana leey una banaanka ma bana daa kooyo hayo. Adeeryaalow han nolol ma e meel un injeed. Meelu una ku dareerna meel ma e. Meelu hortan ena meel ma e. Meelu hortan ena aragneen. Meeli ha ku tabniina fiirineen. Meelu hata ku dareeranoon isla fiirineen. Hoo ana waan ambaha hal waan ana aragday wali an anta ii qayliisiyaw galid in hal in sheego.
Waayahay, waayahay. Marka gebagabadii lan way ata daa'e, malaaqe, dhagankun muddaha ka jaray, walbadan ku ogaata, dardaarta iyo du'aada marba may ku dhon. Marka umatuun adata la hadalay, hala jeefo wayti walwalka ada kahay, shidadan i dhibaatadan hata ada sheegdi, ada idaha kula jeefo waytay, warbaahinta ada hala gali, may kala dardaarma fadi? Dardaarta ma eta ol geeka lakoo qoray.
Alxamdulilah. Ilaahay qaadir way. Ummadda Ilaahayaa jeediye, meel Ilaahay injeediy langmaha ku naga koro. Ummadda hata berkii injeeda kolba nasiibshee nagatay, halaal leh. Ilaahaya leh ummadda, una milihin. Dhulka Ilaahaya leh, Ilaahayna leh. Ilaahayna lahay in shukriina han nagano. Ee aragday mahad ii shukri eliino. Ee aragday ta'abano, da'agsano. Iyo amana anfacada lenna. Haddii kaa ku jeesanahe kolba wali kula kulamaan ulmaadanin sheegaas an ulma miye. Beledkan ulma roogdo. Ambi i dheego haaya, ambi i dheego doona. Ulmaadanin sheegaas walaaga una ka dhahajanna wali kula kulamaaw ii wejiga injeedaan. Ana gorasho iyonay odaynimo iyonay walsaasle ehro de'elay gurowhaaye mea. Ulmaadaa ka fayl. Ulmaadiin faylena lena wadanka roog. Haddii doolini isku dheegan, ee aragday ulmaada liinku dheegan, odayga liinku dheegan, ee aragday baadiinimadii iyonay jaahilnimadii hatanay nagaas ana lii ero. Sheekha wareersantaa ee aragday aw sheekh walaya yuba gudubni la ero. Ka lankii dhalin yar meeli nijey fadi seeda doognan kolba usula daba kahe. Hooba kale, dadka dhalin yar maylena, ulmaadana wal weydiya, aragtidiini horo walay hasiin koreyna dadku warsada, wala isan hata weydiyasayn, wala isan hata etiinna, ee aragday dadka in sheegaa sa'ena, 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 hooba toosagni hoo galdagnaaba hadala isiinna naftiin. Ee lan kastaba walay fahamsiyey e sheegoy. Haddii beled laha, baadii laha ku baho beledina iska kooyona. Belede una roognan waylika noolayan gorodaasan ho beledkan geeka banaanka lahan ku galne banaanka walanku sheegne. Beledkan walinagadaa ogdin. Wali ku dhii doona ogdin. Wang la waayo, hilib la waayo, hoola dhagansho la waayo, misge la waayo, ta'ab la waayo.
Belidka hoobna daaga lahaayay biyoogin bay dhowna daaga lahayn biyoogin naftiyo dadkoo aragday isku hareeraysadeen lakuu gadado haaya biyo.
Eedan mahadsanyi. Waliba haayay Malaaq Maxamuud Maxamed Cabdi oo kumad ee malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba malaagan sheegay intii uusa ha ku roogu waayo dhibaatada iyo shidada uusa sheegay oo badan USA aragi in uusa ummatana la wadaago. Walibana si gaar aan codsadaane malaaqyada iyo qof kasta wal gorod eh oo aragaw barnaamijyaadkan hata malaaqa ku hadalay in yohani la hariiran ununa may la eraayo bulshada aan gudbiyna, maadaama ummatan deegaanadan ka nool yahaayaan ummad beerasho iyo xoolasho iyo nololayo meelo ka tiirsanayti. Walaa hadda ku hadalayo malaaqana dabcan iyo jaraan si armoonunku guduba faday ummatan wacyigelin baleeran lansii lahaayana meelo ka jarta. Iyadana siin kuma hadnagaana dadkahani la hariirahayo oo isu kumid eeyay malaaqa. Barnaamijkun kelimada intu rodan kulumaan akheer basiin ku tabaana asaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Adeer, adina keen mahadnagaana sida sharafta leeda barnaamijkan geedka ummatahan la tooshi in ada walan sheeg.
Khayr alle sansi Ilaahay idin shay ummada intii war baahidan isin ka talagaleen an furateen ee an shaqeeyo haytaan ummada wal allaala booli galdan isin kaskiinga ku sii kortan lanki kale siin kooyo an ku gudbii kortan kolba afka furan isin haytan ummada afka an furteen. Khayr alle siin sii siinka do'aayan garabkiin alle galo.
Aamiin insha Allah.